Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka aanu ka helayno maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inay muskadhayda ka dhigeen oo ay oodaha jebiyeen, islamarkaana ay garmuuseen xidhanayaal ku qabirnaa booraandawaco ku taalay ceelka Gaalkacyo, kuwaasoo ka mid ah qolyo loo soo xidhay inay ka tirsanaayeen duulka gafuurka duubta ee ka diriira sida tan iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobollada dhexe. Xogaha ayaa tilmaamaya inay raggani misciriirta iska toleen kadib markii ay heleen daleel bannaan oo ay ka dusi karaan iyo weliba dalool ay ka dhex mudhaan, iyagoo gebi ahaan nuurigooda la waayey. Dowladda Puntland oo war ku soo tutuweysay meelaha ay dadku wacaalaha ka qadhiidhaan ayaa ku halaanhashay in loo baahan yahay sidii looga gacan siin lahaa, islamarkaana looga taageeri lahaa in mar labaad cudha lagu soo dhogo shuftadan oo ka baxday faryaro bidice, kuwaas oo aan ilaa hadda la ogeyn meesha ay ku aayoodeen ama afka saareen islamarkaana ku libdheen. Wararka ayaa tibaaxaya in xidhayaashani meerta xilliyeed dagnaana ka heleen ciidamadii gaadhka hayay, iyagoo ku tibaday docdan iyo maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan deegaamada ay ka arrimiyaan duulka gafuurka duubta ee Caad iyo Camaara. Dad badan ayaa yaab iyo amakaa ku seebiyey inay si fudud u siibtaan niman gaadh dable laga hayay amase si weyn loo ilaalinayay, islamarkaana loo toogahayay sidii loo geyn lahaa tiirka dadka lagu tigtigo iyo barta xawada lagu dhaafiyo qolyahan jaadkan oo kale ah ee carrada soo rogay, isla jeerkaasna Ilaahay looga beebeystay. Wararka iyaguna ka soo baxaya magaalada Jabuuti ayaa caddaynaya inuu dubsi nihaaba ahi ka qiiqaabay haabada ceelka Jabuuti ee Dooraale. Wararka ayaa sheegaya in teer iyo galabta casarliiqii uu ka olkamayey dabkan oo ka kacay dabash kala duwan oo laga soo rogayay dekadaasi, kaasoo saarnaa ama ku jiray waxaa afka qalaad lagu dhaho kontiinarka. Xogo kala duwan ayaa damuuninaya inuu in muddaa dabkaasi ka kilkilaasayay dekadda Jabuuti, kaasoo aan wax wacaala laga haynin in la bacaraariyey ama laga hortegay si aanu ku fidin qaybaha kale ee marsadu ka kooban tahay. Sidoo kale ilaa hadda lama hundoogaan haraawaha ka dhashay dabkan ka kacay dekadda Jabuuti, xilli wararka qaar tooctoocinayaan la isaga soo dhigay dhagaatiyada dabka qaada, kuwaasoo bidhiiqa siiya habada Dooraale. Barbarka kale, xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan wax faahfaahina ka soo saarin dekadda noqotay qaba Yurugubo. Ugu dambayntii, digadan ka hudhaaqday magaalo xeebeedda Jabuuti ayaa ku soo beegmaysa amin dharaara ka hor Jabuuti dhalada laga saaray inay iska soo bixiyaan shilimo aan yarayn, kuwaasoo gaadhaya 200 milyuun oo waraaqaha Maraykaana oo ay ku heshay isutaga Dubayda carreedeg ama shirkadda DP World, taasoo soo duduucday inay dhaguhu ballaadhaan Ismaaciil Cumar Geelle oo aan meeshaba soo dhigan in garhka loo geliyo lacagtan faraha iyo xaddiga leh. Isaguna ninkii cayda iyo aflagaadada ku caanka baxay ee Ina Garaad Cali ayaa meel isa soo galuubay inaanay reer Somaliland ka yeeli doonin inay kaga adkaadaan oo uga awood sheegtaan dowladnimada koonfureed ee Soomaaliya, maadaama oo ay ka soo yaal taariikh ay soo jireen iyo weliba tamar ahaanba ay ka buuran yihiin.
Never again ayan dhicin in aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan.
Wuxuu ku gataatacay in laga gaashaanto inay beelaha Dhulbaante damaaciyaan dad ay ka nasab fiican yihiin oo ka sarreeyaan, islamarkaana ay ka gobonnimo badan yihiin. Wuxuu soo jeediyey inaanay beelaha Harti ku soo noqon talaxumadii hore ugu dhacday, taasoo ay kaga jabeen kubka iyo bowdada.
Talaxumadii hore inayan dib inoogu soo noqone, tala wanaagsan oo ay isku kaashadaan aynu u samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Garaadka guud ee beelaha Cabbaas Muuse, Garaad Cabdiraxmaan Xasan Xujaale, oo maanta ka tiyaaqay magaalada Hargeysa ayaa tibaaxay in had iyo gooraale bogga laga raro ama la magankafaco sooyaalka raadraaceed ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Wuxuu sheegay in gobolka Ceerigaabo ay degaan dhammaanba beelaha Soomaaliyeed. Wuxuu intaa ku daray garaadku in beelaha hadda sheegtay inay degaan Ceerigaabo ay yihiin kuwo ku yimi Cankamud, Docwareen, Doolaalatag iyo wixii raacaa. Wuxuu yidhi: had iyo jeer waxaanu maqalnaa waxaa gobolka Sanaag dega beelaha Isaaq iyo Daarood, kuwaasoo aan haba yaraatee ku soo darin ama xasuusan dadkii goobahan iska lahaa ama dabaabi jiray. Wuxuu sheegay inay meesha ka muuqato isla weyni, ismahadin, isqalluuf, ismaroorin, ismargaagin, ismajiir, indhala'aan, qataabsi, hoombis, jilibdhigid, iska bidid iyo waxaan dhaamin. Wuxuu damuuriyey in beelaha hadda sheegta Ceerigaabo ee qaarna degan yihiin, qaar kalena u soo bu'ayaan ay iska yihiin isla weyn dooraweyn.
Wuxuu isdultaagay ama ku harareentay, isla jeerkaasna ku tiiqtiirsaday in beelaha gobolka Sanaag xayiitiisa iska lehi ay kala yihiin Magaalde, Miisanleh, Maxamed Jabraahiil, Gahayle, Gurgure, Madigaan iyo Cabbaas Muuse oo ku aayooda beelaha Sure. Wuxuu soo qaatay garaadku gabaygii Eebba Hawr Axmede Abwaan Xaaji Aadan Axmed Afqalooc ee uu ku dhigdhigayey ama ku kala sheegayay reeraha ka ceelhaya ama ugu bowdheer gobolka awowayaasha ee Sanaag.
Marka wuxuu leeyahay Madigaan qusuurtay dhisteen waa macruuf weliye, maquure iyo godqorana ninkii marayba yaabaa. Maaraweyn, Cabbaas Muuse iyo nimanka reer Marar, nimankii mar dhexe talin jiray, waa niman Suraa nimanka uu ka hadlayo, nimankii mar dhexe talin jiray ee maylinka afaystay Magaadle iyo reer Miisanla midhadh ka jooga. Reer Miisanlena waa niman Suraa oo dira.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya ceelka Hargeysa ayaa tibaaxaya in la helay qoraal mid ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada loogu ogolaaday dhul danguuda oo ay bulshadu lahayd, kaas oo dhan dhowr arifoof. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa xildhibaanka ku tiistay inuu qaato dhulkaasi oo dhan shan baloog, taasoo looga gol lahaa inuu cod ka taarto Yaasiin Faratoon oo ay xukuumadda wadatay xilligii uu qoobinayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, maadaama oo ay wada laacdamahayeen Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Xaashida la helay ayaa waxaa dawaada ku duugay wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Sidoo kale arrintan ayaa lagu seebiyey inay tahay ku takriifal awoodeed oo lagu boobayo dhulka danta guud ee dadka la weliyo, taasoo u sansaaneeg bililahada loogu garhayo bogcadaha dadku wada leeyahay oo loo dabakadhiibayo mudanayaasha xukuumadda wadato. Warar kale ayaa sheegaya in qorshahan xildhibaan Cabdinaasir Qodax lagula itaalay dhulkan intan la eg ay xukuumaddu ku doonayso sidii uu cod uga keeni lahaa ooshiisa ciidagale, gaar ahaan doorashada cabuudha madaxtooyada iyo tanurada siyaasadda. Haddii aynu isu jibacno Somaliland, xogaha nagaga soo deedamaya xulubka xun ee xeebaha bari ee Somaliland ayaa sheegaya inay majaa ku soo dukugiireen, islamarkaana ay ku soo durkeen baaniheegyada dagaalka ee la weliyo reeraha guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo waayahanba soo dhaaranayay. Laba miniwaar oo jaadka dagaalka ayaa lasoo tabinayaa inay ku soo dhowaadeen xeebaha gobolka Sanaag, gaar ahaana meelaha ku toosan magaalo xeebeedada Xiis iyo Maydh. Duulka dhankan isu soo jimbacay ayaan ilaa hadda la ogeyn waxay dhankaa ka soo dooneen amase ka soo raadiyeen, tiyo laga baqa qabo inay hoggaan ku kaxaystaan maraakiibta qalaad eegahaasi gaalabaxaya. Ciyoon ayay ahayd markii ay qolyahani gantaal qabadsiiyeen markab jaadka gurgurshaaga ah oo ay ku weerareen meel aan tahan ka dheerayn xeebaha Somaliland, xilli uu markaasi uun damash ku sii daadiyey haabada magaalo xeebeedda Berbera. Dhowaan ayay ahayd markii ay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay labada gacmood ka buuxsadeen laba xubnood oo ka mid a saraakiisha ugu sarreeya kooxda gundhatiga gaabsata ee Xuutiyiinta Yeman. Labadan sarkaal ee gacanta lagu dhigay ayaa ka mid ahaa ragga hubka ka soo qaada ceelka Yamaneed, islamarkaana u soo iibgeeya dhinaca xeebaha Somaliland, halkaasoo ay ka sii gudbiyaan deegaamada ay ka taagan tahay qaxarka iyo qatadu, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya iyo bariga gobolka Sool. Xogtaasi oo lagu baahiyey wargeys ka soo baxa ceelka Talabiib ayaa xilligaasi lagu caddeeyey magacyada labada nin oo lagu sheegay Waal Maxamed Siciid Cabdul Daa'uud iyo weliba Xaaji Cumar Axmed. Wargeyska ayaa soo tutuweeyey xilligaasi inay labadan xubnood si weyn u yaahinaysay oo ay ku daba jirtay amaraad guraysa xukuumadda Washington oo raggan ku doonaysay biliglaha hilaaca bilabaad dacays iyo gaarabidhaanka. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman.
Runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.